Waanu dilaynaa bay yidhahdeen, kaw baan ka siin. Mujrim weeyaanba, munaafaqa kaasu, muslimba ma ahan. Walaal, hooyaday baa marka tiri hala iska daawado, qof wanaagsan bay ahayd. 20 beri intaan la joogin nin buu dilay. Qolyihii ninka uu ka dilay baa dilay, asagoo dhaawaca buu cararay. Beled Xaawo inuu ku dhinta baa la sheegaya meelahaas aakhirka.
Walaa waxaad iiga sheekaysaa markan uu dabka kugu ridayey, ila dab baad waad qaylinaysay, wuu kusii hayay miyaa?
Ayuu igu sii hayey. Waa igu celinaya, waxaan ku leeyahay waan qaylinaya, waxaan leeyahay alla waan gubtay, war dabka iga daa, war gubtay, allah waa aniga suu leeyahay sii sheega hadla jinki weeyaan, waa dhagaadagaya, waa isqarinaya, war waa anigii, war waa Khadiijo, maya Khadiijo ma magacayga Khadiijaa la yidhaahdaa, Khadiijo maahan, waa jinki, alla dhinta iska dhima, maxaad awal haysatay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nolol waxay ahayd walaalaa aad u adag. 2010-kii bay ahayd, bishu Abriil bay ahayd. Waan xasuustaa, ma aan ilaawo xataa, waa taariikhii astaysan bay ahayd taas.
Haya.
Walaal waxaan saa u xanuunsanaada waa markaan gubtay.
Labadii kun labadii kun iyo imisadii bay ahayd walaal?
Iyo tobankii walaala, bishuna Abriil bay ahayd.
Haya.
Abriil bay ahayd 2010-kii bay ahayd. Meel tuulaa baan joognay, tuuladii baa laygu soo celiyey. Wejigayga iminka dheeh waa kan. Markaan dhaqaatiirta la xiriira waxay yidhahdeen qaliin maahane wax kale ma laha, xataa kareem wejigaygii oo wada gubtay baa igu yaalla hadeertaan oo wada noqday asagii oo dhan madow. Haddaan hadda kaamirada idii furo waa calool xumaanaysiin wejigaygu siduu yahay. Laakiin alxamdulillah saas ani ay tahay oo saa u xanuunsan oo sidii sanadii 6 bilood aan dhulka aalay, sidii la ii shafaynayay oo malab la iigu shubay oo qalajiyo la ii siinayay, meel tuulaa baan joognay. Ilaahay subxaana watacaala markii dambe waa ii boogadhay, waan soo kabsaday un. Ilaa 2010-kii markaa la joogay, 2017-dii baan Xamar nimid. Intaa waan iska joogay. Markaas xataa hami guuriguma jirin walaal. Anigoo sidaa u gubtay oo wejigaygii sidaa noqday oo halkaa jiifa baana isdhiibin, isma aana dhiibinin maalin qura, habeen qura ma aana niyaddayda gelinin Khadiijay waa guul daraysata. Hadday iga soo gashana daqiiqade ka bacdi waxaan idhahdaa allahu xayu yaa qayuum, ilaahay waa qahaar, ilaahay waa jibbaar, Khadiijay fadhiga ka kac, isdhiibin. Anigoo haddana hooyada iga dhimatay, anigoo intaasoo rafaada soo maray, anigoo niyad jabku ii dheeryahay oo dadku niyad jabinayaan ay leeyihiin ma nin baa wax ugu taalaayo, ma kan baa tahayo, inaadan nolol lahayn baa la mid. Walaal Soomaaliya markaad naafa tahay caafimaad inaad heshid xaqumalihiidaa moodaa, waxbarasho inaad heshid, inaad guursatid, meeshaas ma lagu saaray, sariirtaa saarno ku cibno, cunadaa lagu siinayaa, halkaasuu noloshaada ku dhamayso. War anigu qof baanahay, qof nool baanahay, hami baan leeyahay, intaad rabtid oo kalean u baahanahay. Ilaahay subxaana watacaala haddaan tala saartana waxaan aaminsanahay inaan gaarayo oo aan helayo horumarkaas. Marka walaala waxaan sidaa ahaadaba marka dambe oo ninkii baan guursaday, nin baan guursaday adiga.
Walaal intaad ninkaa guursan, intaad ninkaa guursan waxaan rabaa, maadaama qof curyaana marka aad tahay oon kici karayn, dhibaatada aad aragtayna soo martay, hooyo markii aad dhimatay dhibaato intee leeg baad haddana la kulantay, maadaama hooyo tahay qofka keliya ee haddii aad curyaan tahay, haddii aad qof waalan tahay, haddii wax kaasii yihiin, haddii aad doqon tahay, aan kaa tegin.
Walahi.
Kolley hooyo aad baad ugu xiistay, Ilaahay ha u naxariisto, oo u ducaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Qof kastoo ina daawanaya waxaan jeclay inuu duceeyo. Marka ilaa marka hooyo dhimatay dhibaato intee leeg baa la kulantay?
Walaalo aad iyo aad wax badan walaal, laakiin waxay ahayd hooyo markay dhimatay, ilaahay ha u naxariisto, waan tabay walaashaydii iga yareed oo igala dardaarantay iyo gabar walaalkay qabo oo duriyad aad u wanaagsan baa booska hooyo wax buuxi kara ma laha, laakiin waxay igu isku dayday gabadhaasu inaana hooyaday tabinin, inaanan isxilkaambinin, inaanan caloolyoobinin, garabkaygaba istaagtay.
Haye.
Aad bay garabkayga u istaagtay. Ilaahay gabadhaas jannatu firdaws ilaahay allaha ku abaalmariyo walaashay iyo tu yaroo iga yaroo ila dhalatay. Dadkii marka uu dhiirigeliyey bay ku jirtay, dhiirigeliyey yiri hadhaha jabin yiri. Markaasaan guursanaya nin baan lahaaba walaalo. Hooyo markay guursanaya, hooyo oo yar markaas xoogaa xanuunsatay baa ninka guursaday.
Ninka
Laakiin arooska markaan ahaa hooyaday 20 beri ma noolayn hooyaday markaan arooska galay. Ilaahayba waxaad moodaaba in Ilaahay subxaana watacaalaaba arrin laysku soo beegay ay ahaydba.
Haye, okay. Waxaad iiga sheekaysaa markaa Marka waxaad iiga sheekaysaa ninka sidaa isku shukaansateen iyo dhibaatada guurkiina kasoo marteen, maadaama qof curyaanana aad ahayd, dhibaatadaasoo dhan la kulantay, wejiga aad ka gubatay, jidhkaaga qaybihii ugu muhiimsanaa aad ka gubatay, aad lixaad la'day.
20 beri hooyaday maana noolayn.
Horta caawa waxaan rabaa ninkaas si niyada in loogu duceeyo. In weli waad wada joogtaanaa jeclay, sax?
Maya walaal, waan kala tagnay, kaa waan kala tagnay. Midaan kuleeyahay naagtiisi baa igu kacday. Managa 2 bilood ba isqabnay walaal.
Okay. Okay, waad nooga sheekeyn, okay, waad nooga sheekeyn doontaa marka. Okay, saa isku barateen marka?
Waxaan isku barana walaal internetkaan iska barana, Facebooka. Nin wadaada buu ahaa, waan uga sheekeeyey xaaladayda. Ani marka baqihii baa igu jira, sas baan ka qabaa raggadii weeyaanoo baqabaa igu jirayoo ninkanba isma lahayn. Waxa weeyaan wuu ku yeelayaa. Marka waan u yeeray, xaafadan keenay, wuu i arkay, saan miyaa tahay? Haa. Wejigayga xataa kama aan qarinin, make up ma aana marsanin. Waxa weeyaan hadhowti ilaa waxay noqonaysaa maxaa laalaa bay noqonaysaa. Kalsooni baan iskeli, waxaan raqadaya ninkan hadduu kaa tago Ilaahay kaama teginin, laakiin hadhowti qofkaas inuu kaa shakiyo oo kaa qaado barabaleem hadhowti yo adiga kugu marmarsoonba hadduu xataa tegi rabay yo xaggaaga marmarsima ka helin baa isir. Marka waxa weeyaan sidii markuu ii yimid waa ogolahay buu yiri. Sidii baa laygu siiyey, wax yar buu keenay, laygu aroosiyey, aan meel ku degnay, guri baa yar baan degnay, gabdhaha ay hayeen.
Marka ma gabadh kale u qabay markaa isagu?
Markaas 20 beri Markay haa, gabadh kaluu qabo walaal, iga weynaa, carruur u dhashay jirtay. Gabadhi baa ka masaydhay marka walaalo. Gabadhi baa masayrtayoo dhibaato badan iyo hadallo iyo waxyaala xataa mararka qaarkood aan fiicnayn iyo baan kala kulkulmay walaalo. Waan marka markaan fiiriyo waxaan isiri reerkaanu intuu dumi lahaa dhibaataha ku arkay carruur yararo Soomaaliyeed oo hooyo hooyo waa qaali, gabdhay weliba u haysa. Waxaan gabdhaha yaryarkaa intay hooyo dartood ay rajo adiga ku noqon lahay hooyadood laga furi lahaa, adaa fudud maadaama aadan waxbana u haynin. Markan 2 bilood markaan isqabnay sidii baa ninkii ku kala tagnay walaal.
2 bilood oo keliya taa?
Ninkii markaan kala tagnay 2 bilood oo quraha baan isqabnay.
Haye, subxaan Allah.
Xanuunkii markaa hooya dhimatay, geeridii hooya igu cusub tahay.
Marka isaga isaga walaa markaa miyuu ku xumeeyey mise adigaa go'aanka gaadhay?
Maya walaalo, asagu xumaan inba ha la ekaatee iima geysan, laakiin inuu kadeedan yahaa baan arkay walaal. Qof iska maskiina oo afgaaban buu ahaa. Marka kadeedkii baan waxaan isiri ninkan islaameed ba ha ku noqonin dee, ha ku noqonin dee. Waxa weeyaan adigu reerkiisa ha uga baastagi.
Bal ka waran iyadoo lixaadla oo sidaasa ayaa haddana is leedahay reerka kale ha dumin. Subxaan Allah.
De walaal, hadda lacag leeda caqliga ma li'id, caqliga waad leedahay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna subxaana watacaala intaad naxariisatay in ka badan buu kuu naxariisanayaa walaal.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Xaalad baan walaal markaa galay. Waxa weeyaan hooyo way dhimatay, anigu gurigii baan deganahay. Marka familku waxay yidhahdeen soo guuro, la soo deg reerkaasaad abaayada aboowa qaba ugu darsanayd, gurigaaga iyo waxaaga soo gad. Aniga waan diiday marka, waan ka gacan taagay. Ilaa hami shalay waxaan u guursaday Ilaahay aa muddaa ku siiya, awlaad ku siiyaa. Hamigan shalay isku maanta inaan dhex aan ka qabto, weliba xataa ayada hooyaday dhimatay oo aan ogahay, Ilaahay jannada firdaws ha geeyo, aan ogahay baana isdhiibin. Maya, waxaan gurigaygaan deganaanayaa. 3 bilood ciddadii markay ii dhamaatay yar kale aan isguursanay oo aragga naafa ka ah. Yarkii markaan isguursanay oo aan haddana ayaan wada joognay, ilaa iminka hadda waan wada joognaa. Yarku laakiin araggu naafa ka yahay, nin shaqaystanin ama wax qabsan kara ma ahan, laakiin sidiisa kale waa nin adee isku oon waxa weeyaan wada qadno wada quudano weeyaan.
Okay, yaa iskiin yaa iskiin yaa iskiin baray ninkaa marka?
Hadda ilama joogo, wuu iga maqan yahay. Walaal, ururka meel urur naafa ah baan isku baranay.
Urur naafaa, isagu indhuhu la'ay, araggu la'ay?
Ah, araggu laayahay walaal, waxba ma arko.
Haye.
Weliba mar dhoweetuu araggiisa waaye, waa nin weyn, meesha ugu fiicneed isagoo maraya imtixaanku ku dhacay oo araggiisa waaye.
Haye.
Adigoo marka sidaa ah oo curyaan ah, waxaa la yidhi woo, waxaa la yidhi waxaadaad maqli jirtay cagafal haddii la arka baa la yidhi ceeryaamay qabsay noqotay. Wartii ayada curyaana bay ku indhala keentay. Innaa lilaahi, see la yeelayaa, yaa wadaya? Innaa lillahi. Hadda oo walba hadday guursanaysa ku qaada oo meel shay aadaysa maanta baabuurka la saara oo wax ka geeya, maxay u guursan weyde? War heedha, Ilaahay meeshuu doona ku geynaya, guurka kanu waa calaf. War waxaasi ma jiraan, dhagahaaban ka iska siiyaba. Aniga waxaan qofkii soo hor istaago hadal yiraahdaana hadal buu iga helayaa, qofkii bannaankaa ka sheegana dee qushi. Waxba igama gelin aniga, waxbana igama quseeyaan.
Haye.
Sidaaban uga aanan isku dhiibinin. Marka waxaan isguursanay wiilkaas Nofeembarta hadda dhammaanaysa, way dhammaatay Nofeembartaas, Nofeembarteedii kale baan isguursanay. Wiilkii markaan 2 bilood isqabnay uur baa yeeshay. Ilaahay subxaana watacaala walaci aad baan ugu rafaaday. Waxa weeye dadkii haddana waxaa kaaga daran walaalow, ma taqaannaa adduunka Soomaalida cibaarada haysata. Uurkii markaan yeeshay, alla see u dhali doontaa, alla see yeeli doontaa, alla uurkii baa ka daran, see ma la rogaya, alla bal calooshu dilaacdaa.
Alla ilmihiisay u dhalaysa, xaggay maraysaa? Alla bal inta la qala qaliinka ay ku dhimata. War balaayo iyo hoog iyo haantooley baa la ii gaaray gacami dadki.
Yab.
Laakiin mar walba aniga familkaygu laysma marag xasto. Familkaygu waa famil wanaagsan oo culummo ah. Aabbahay, walaaladay kaloo aabbahay dhalay, eeddo aabba qabo oo qof wanaagsan oo hooyo ah. Waa hooya oran karaa, eeddo ma oran karo. Eedaday, walaashayda, walaalkay qabo, walaashay kale, waa dadka familkaygu famil wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin dadka kale wax waa sheegayeen. Laakiin cunugii markaan walaalo saas noqday, wallicii aan ku rafaaday, uurkii markaan 8 bilood gaaray, calooshii cas ka tagtay, aniga aan cuslaaday walba layiri aan rogidda si dariiqa ku rogmanayay, kaalaba adigu isdhaqaaji. Waa lay jiidaa gaariyaashii isjiidka ahaayoo indhataree bay Soomaalidu tirahdaa, gaariga isjiida oo raran adigu bamble maxaa ka tiri, isjiidkii baa hadba gees la ii rogay. Mararka qaarkood waxay dhahaan dadka qaar, waxay dhahdeen, "Allah, war ma gaarsii karnee, 7 bilood markay gaadha hala uur dooxiyo." War ilmahan baa dhidh, Ilaahay baa meesha ku abuuray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Loona tegiyo Ilaahay baana i kaafiya subxaanahu watacaala.
Maxay dhahdeen? Ilmaha laga jeexay dhaheen marka 7 bilood gaadho.
Haa, markii aan 5 bilood iyo gaaray iyo 4 bilood iyo layiri gabadha uur bay leedahay, dadka qaar waxay yidhahdeen, war 7 bilood baad markay gaadho ha laga uur dooxiyo, ilmuhu toddobada ilaa wuu ku noolaadaa. Laakiin badanaa.